Halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: wasiir xilka laga qaaday oo la ogaaday muddo 2 sano kadib in weli mushaarkiisa uu qaato, iyo qof kale oo aan weli xilkaasi loo soo magacaabinin. Waa maxay Qatar, maxayse ku bedelatay taageeradii Villa Soomaaliya? Shir dhowaantan la shaaciyey iyo waxyaabaha looga hadli doono iyo qorshaha cusub ee dowladda Qatar ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Kenya oo wada qorshe Soomaalida cunaqabateyn cusub loogu soo rogayo, iyo sidoo kale siyaasiyiin caana oo ka hortimid, halkan ayaad macluumaad dheeraada ka heli doontaan. Turkiga oo war ka soo saaray wararka sheegaya in ciidamo Soomaaliya la geyn doono dalka Liibiya, halkan ayaan warbixin idinkugu soo gudbin doonaa. Kaalin caynkee ah ayay Qatar ku lahayd xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii la eriyey ee Xasan Cali Khayre, iyo khasaare lixaad leh oo ka dhashay qaraxyo gilgilay magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, tirada dhaawaca oo kumanaan ruux kor u dhaaftay, iyo sidoo kale xaalad deg deg ah oo la geliyey dalkaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon, saaxiibayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan, aynu ku bilowne. Wasiir xilka laga qaaday ayaa ilaa iyo hadda mushaarkiisii ka qaata dowladda federaalka, mana jiro qof xilkaasi loo soo magacaabay. Heshiis sanada ka hor dhacay balse hadda aan dib loogu laabanin ayuu mushaarkiisa ku qaataa, welina aan booskaasi xil kale lagu soo magacaabinin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mukhtaar Mahad Daa-uud oo sanadkii 2018-kii ay weerareen booliiska Soomaaliya kadib musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Wasiirka ayaa markii dambe lagu waayay wax dembi ah, waxaana la sheegay in beeshiisu ay dalbatay in dib loogu celiyo shaqadiisa, balse ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa arrintaasi diiday, taasi oo sababtay in beeshiisu ay dalbato in kursiga aan loo magacaabinin qof kale, sidoo kalena la siiyo mushaarkiisii wasiirka shaqada laga eriyey. 2 sano kadib ilaa hadda xilligaasi qofna looma magacaabinin, waxaana sababtu ay tahay heshiiska beesha oo la oofinayo. Inkastoo heshiiska weli uusan wax iska bedelinin, haddana waxaan la ogeynin, haddana waxa uu qaataa mushaarkiisii wasiirka musuq maasuqa lagu soo eedeeyey. Lama oga isbedelka ku imaan kara heshiiska oo haddii la magacaabo ra-iisul wasaare cusub, iyo sidoo kale beeshiisu inay la imaan doonto qof kale oo bedela kursiga wasiirka shaqada laga eriyey. Dowladda Qatar ayaa bedeshay taageeradii Soomaaliya iyadoo la cilaamiyey shir cusub. Boqortooyada Qatar ayaa la fahansan yahay in ay qeyb libaax leh ka qaadatay ololihii doorashada ee uu kusoo baxay madaxweyne Farmaajo, waxaana xilligan ay wadaa qorshayaal cusub. Sida warbaahintu ay ogaatay, waxaa galaangal xoogan oo siyaasadeed ku leh talada dalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda Qatar. Qatar ayaa xilligan rabta in ay si weyn uga faa-iideysato kheyraadka dalka, iyadoo si gaar ah u dooneysa batroolka iyo sidoo kale gaaska ku jira badda iyo sidoo kale beriga Soomaaliya, taasi oo sharcigiisa ama kaasi oo sharcigiisa dhowaantan baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynuhu ay saxiixeen. Qoyska boqortooyada Qatar ayaa la rumaysan yahay in maalgelin xoogan uu ku sameeyey ololihii doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Kadib markii madaxweyne Farmaajo uu talada dalka kusoo baxay, waxay kaalin xoog leh ka qaateen arrimaha dalka masiiriga muhiimka u ah. Qatar waxay kaalinta koowaad uga jirtaa dalalka daneynaya batroolka dalka, iyadoo bilowgii sanadkan sharciga waa bilowgii sanadkan u shaaciyay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in dowladda Soomaaliya ay ku marti qaaday ka qayb galka sahminta batroolka ku jira dalka Soomaaliya. Waxaa dhowaan lagu wadaa in dalka Turkiga uu ka qabsoomo shir looga hadli doono iskaashiga. Sida la filayana, shirkaasi waxaa ka qaybgeli doona madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Abiy iyo sidoo kale Boqorka ama amiirka dalka Qatar. Dowladda iyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si wadajira bilowgii sanadkan u ansixiyay sharciga batroolka Soomaaliya, taasi oo u muuqatay in si deg deg ah lagu meelmariyay iyadoo ay yaalaan sharciyo kale oo muhiim ah. Isla toddobaadkii tegay waxaa la dhisay hay-adda batroolka oo qeyb ka ahayd dhamaystirka sharciga batroolka, taasi oo ay ansixiyeen xukuumadii kalsoonida lagala noqday ee ra-iisul wasaare Kheyre. Dhaqdhaqaaqyada xawliga ee ka socda daaha dabadiisa oo la wada tuunsan yahay in ay wado dowladda Qatar, waxaa ujeedadeedu ay tahay ka faa-iideysiga kheyraadka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa wada qorshe Soomaalida cunaqabateyn xoogan lagu saarayo. Dowladda Kenya ayaa wada qorshe ay ku rabto inay hoos u dhigto dhaqaalaha ay siiso gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyadoo ay sheegtay in qorshahaasi mooshin ka dhana uu horyaalo baarlamaanka aqalka sanadka ee dalkaasi Kenya. Mooshinka arrintan ku saabsan ayaa loo gudbiyay sanadka dalkaasi kadib markii la sheegay in 30% dhaqaalaha dowladdu ay ku kaabto ismaamulka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya dib hoos loo dhigayo, islamarkaasna cunaqabateyn la saarayo. Dhaqaalaha laga jarayo gobolka Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay mid lagu kaabayo gobolada kale ee dowladdu ay ku doodeyso inay ka dad badan yihiin gobolka Soomaalidu ay degto. Waxaana arrintan ay dhalisay xiisad xoogan, iyadoo gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen xildhibaanada Soomaalida ee laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari. Xildhibaanadan ayaa ku doodayay in qorshaha dowladda ee dhaqaalaha badan ay uga jarayso gobolkaasi lagu soo doortay, waa gobolka laga soo doortay, uu yahay mid aan la aqbali karin. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in aqalka sanadku uu hakad geliyey mooshinkaas, kaasi oo si weyn ay uga soo horjeesteen xildhibaanada Soomaalida. Ilaa iyo hadda si dhab ah uma cadda xilliga laga doodi doono mooshinka, midkaas oo mas-uuliyiinta Soomaalidu ay ku sheegeen in dowladda cunaqabateyn ay ku saareyso gobolkooda, waa gobolka laga soo doortay ee Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dowladda Turkiga ayaa war ka soo saartay in ciidamo Soomaaliya la geyn doono dalka Libiya. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warbixin sheegaysa in ciidamo Soomaaliya ay geynayso dowladda Turkiga dalka Libiya si ay ula dagaalamaan sareeya gaasa Genaraal Khalifa Xaftar oo dowladda dalkaasi dagaal kula jira. Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz oo wareysi siinaya wakaalada wararka ee Anadolu Agency waxa uu sheegay inuusan jirinin wax waa dowladda Turkiga qorshaa oo ay wado in ciidamo Soomaaliya lagu geeyo dalka Libiya. Waxa uu intaasi ku daray wararka faahfaahinaya inuusan waxa uu intaasi ku daray in wararka dadka faafinaya ay yihiin cadowga Turkiga. Baraha bulshada Soomaalidu waxaa mid aada u xoogan, waxaana ku arkaysaa wararka qaar oo aan sal iyo raad lahayn, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna horay arrintan u beenisay in ciidamo Soomaaliya ay ka mid noqonayaan dagaalka Libiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa gebi ahaanba wax kama jiraan ku tilmaamay qorshaha la sheegay in ciidamo Libiya, waa ciidamo Soomaaliya Libiya loogu dirayo, kuwaas oo ku tilmaamay inaysan haysanin ciidamo calooshad u shaqaystayaal ah oo dalkaasi dagaal ka gala, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad. Markana kaalin caynkee ayay dowladda Qatar ku laheyd xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre? Sidii degdega aheyd ee golaha shacabku ay codka muranka dhaliyey xilka kaga qaadeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre laguna riday, iyo sidii uu u oofiyey madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale go-aankaasi su-aalo badan oo ka dhashay ayaan halkan xoogaa macquula idinkugu soo gudbin doonaa. Ma ahayn wax qarsoon in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kasoo horjeeday muddo kororsiga dowladda hadda jirta ee madaxweyne Farmaajo, laakiin madaxtooyada iyo baarlamaanka oo isbahaysi xoogan yeeshay ayaa arrintan damcay ugu dambeyn inay ka takhalusaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taasi oo ay daaqada ka saareen. Waxaa tuhunka madaxtooyada ee dhinaca ra-iisul wasaaraha sii xoojiyey xiriirka uu Kheyre la sameeyey maamul goboleedyada iyo guddoonka aqalka sare, iyo sidoo kale gacansaarka qorshaha muddo kororsiga ee madaxweyne Farmaajo Waa iyo weliba guddoomiyaasha waa guddoonka baarlamaanka aqalka hoose sida Mursal iyo Mudey. Xogta la helayo ayaa sheegaysa in xaaladdu ay waa xaalad adag ay soo kala dhex gashay ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana kadib ra-iisul wasaaraha si deg dega looga yeeray Qatar, halkaasi oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre safar aan rasmi ahayn uu ku tegay Qatar. Qatar waxa uu bishii dhammaadka bishii Juun ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii uu tegay isna tegay agaasimaha Villa, waa agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Farmaajo, dowladda Qatarna arrimaha Soomaaliya ay usoo marto. Xasan Cali Kheyre kulamo xasaasi ah oo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo saraakiisha Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxay u caddeeyeen inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha, islamarkaasna uusan dooninin muddo kororsi ay samaysato dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ama uu ku biiro xisbiga madaxweyne Farmaajo, taasi oo keentay in wadahadalada uu soo galo Fahad Yaasiin Xaaji, ugu dambeynna aan natiijo laga soo saarin. Xasan Cali Kheyre oo saaxiib gaar ah la ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar waxa uu rajeynayay in saaxiibtinimadiisu ay ka difaaci doonto waxyaabo badan oo dhinaca Villa Soomaaliya kaga imaanaya. Kheyre iyo taageerayaashiisu kol dambe ee Jimcihii waxay ku warheleen 24-kii bishan in uu jiro mooshin ka dhana xukuumaddiisa. Saacada kadib 7 daqiiqo ayaa lagu soo afjaray xukuumadda Kheyre. Kheyre ayaa markii dambe iska mashquuliyey inuu waa Kheyre ayaa iska mashquuliyey inuu taageero ka raadsado lana heshiiyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada, taas oo ugu dambeyntii sababtay in xildhibaanadii isaga wasiiradiisa ka mid ahaaba ay u gacan taagaan xilka qaadistiisa. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Cadaado Media Group inahaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabaadino.